Doorka haweenka markay noqoto ka qaybgal xorriyadeed Soomaaliya waa la soconaa. Inta badan taariikhda waxaan ka hadalnaa saddexdii tobanka SYL ee xorriyadda Soomaaliya waagi gumaysiga jiray maaragtay ee kusoo baxay. Taariikhaha Soomaaliya inta badan laga hadlo waxay ka hadashaa inta badan ragga waaye, dumarka maaha. Laakiin xorriyadda door aad aada u weynay dumarka ka qaateen, sababtoo ah waxa ragga dhiirigelihayo inta badan haweenkay ahaayeen, waxaa dahabka u gaday inta badan haweenkay ahaayeen, waxa mar walba siyaasadda iyo sirta qaarkeed daba taagnaa haweenkay ahaayeen, qaaraa xabsiyada ku dhalay, door aada u muhiimahay ka qaateen. Soomaaliya hadday noqoto xuquuqda haweenka iyo xorriyadda markay noqoto, annaga waxaan leenahay dhaqan, dhaqanka qaarkiisna aada u xun yahay, qaarna aada u fiican yahay. Dhaqamada xunxun wax naga celihayay inta badan waa diinteena Islaamka. Waxaan ka hadlaynaa maanta xuquuq aadane.
Markii lala eego xuquuqda aadanaha, markii lala eego, waxaan dhihi karaa waa group runtii ama koox Soomaaliyeed oo runtii ii sheeg laga tegay. Waa koox aan ku tilmaami karo xuquuqaadka hadday noqoto la hormariyo, sheeg koox laga tegay. Waxaan sidaas u leeyahay waxa waaye wax yar haddii aan dib niyo xasuusiyo dowladnimada Soomaaliyeed markii 1960kii la qaatay ilaa hadda oo dhowr iyo 50 sano la joogo, Soomaaliya marnaba ma aqoonsan xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, sharciyan ma aqoonsan. Soomaaliya marnaba ii sheeg ma yeelan siyaasado dadka naafada Soomaaliyeed ee fursad ugu helayaan inay ay ii sheeg la sinaadaan mujtamac intiisa kale. Soomaaliya marnaba ii sheeg dadaallo xoog looma gelin in Soomaaliyeed dadka naafada ka horwareejiyaan, ka dulqaadaan xuquuqa bulsho ee la kulmayaan. Intaas waxay noqon karaan waxyaalo aas-aasiyaad ah oo runtii keeni karo inaa idhaahdo dadka naafada Soomaaliyeed waa dad laga tegay markii la fiiriyo helista xuquuqaadkooda iyo difaacidda xuquuqaadkooda iyo in la aqoonsado xuquuqdooda. Sidaas aan si hordhaca aan ugu tilmaami karaa xaaladda naafada Soomaaliyeed ay ku jirto.
Haddaan soo noqdo su-aasha ay weydiisay ee ah heerka xorriyadda hadalka ee maanta dalkeena Soomaaliya oo maraya, dhammaanteen waa wada ognahay heerkii ugu hooseysay ee ugu liidatay ayuu maraya xorriyadda hadalka. Maanta qof ku dhaca ma jirto in uu ra'yigiisa ama fikradiisa ka hadlo. Dastuurka xaq kuu siinayo inaa hadashid oo ra'yigaaga aa ka hadashid. Haddana heer maanta dalkeena wuxuu taagan yahay qofna uu Facebookiisa wax ku cabiri karin, qofna uu banaan bixi karin si xor ah. Siyaasi hadduu ahaan lahaa, haddii ay wariyaasha ahaan lahaayeen, haddii ay shacabka ahaan lahaayeen, qof maanta ku dhacda in si xor ah oo xalaala ee xorriyadda ama waxa ka dhex guuxaya ee uga hadasho ee meel kusoo istaagta ma jirto. Taa beddelkeeda waxaa laga yaabaa haddii qof uu ku cabiro aragtidiisa bartiisa u gaarka isaga ama uu warbaahin ku gudbiyo inuu la kulmo xarig, jirdil, in dhibaatooyin badan loo geysto. Qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in qofka muwaadinka oo si xor ah ra'yigiisa usoo bandhigi karo. Haddana weli waxaa moodaa in qofka aanan xor u ahayn inaan ra'yigeena soo bandhigno. Dumarku waaba kasii xag jiraan, sida Maama Caashe ay noo sheegtay. Qof dumara oo maanta haddaan usoo noqdo wariyaasha ku dhiiran karta ma jirto inay siyaasi hebel dhaliisho. Haddii barteeda Facebook kusoo qorto, tusaale haddaan ani maanta Facebook kusoo qoro siyaasi hebel waa saas, waxaa laga yaabaa in la ii imaado goobteeda shaqada ama jaamacadeeda ama gurigeyga laigala baxo. Marka heerka ugu hooseysay ugu liidatay ayuu maraya xorriyadda hadalka.
Sida ay sheegtay walaashay Anfac, xorriyadda Soomaaliya, xorriyatul qowlka aada u hooseeyaa. Weliba waxaa la dhihi karaa meeshii ugu hooseysay ayuu taagan yahay.
Xilligan keliya ma ahan, teeramkii hore ee madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahanna Xaaladaas way taagneed.
Shantii sano soo dhaafay.
Waxaadna ka ogaan kartaa tirada suxufiyiinta ee la xiro. Sanadka hadda aan kasoo gudubna 2022 waxaa la xiray ilaa iyo ku dhowaad 100 suxufi, 84 suxufi ayaa la xiray sanadkii hore. Laba suxufi waa la dilay, ku dhowaad 10 kalena wadankay ka carareen. Oo waad fahmi kartaa wadan aad ku dhalatay oo reerkaaga, qoyskaaga, laga yaaba dadka qaar inay caruur iyo xaas lahaayeen, wadankay ka carareen. Waxaa laga yaabaa in cid ku biisho halkay tageen inaysan jirin. Waad dareemi kartaa marka awood weyn ayaa halkan ka ciirisay. Su-aashaadii ahayd sidee looga gudbi karaa, waxaa looga gudbi karaa haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay dhooraan shuruucda waddanka u taalla iyo kuwa caalamigaba. Hadday dhooraan waa laga gudbi karaa. Waad ogtihiin waxaa jiro xeerar caalami ah, sida maanta maalinta caalamiga xuquuqul insaanka marka laga hadlayo waxaa jira ilaa iyo 30 qodob oo Qaramada Midoobey ay dejisay, waxaana ka mid ahaa xoriyatul qoolka. Haddii loo ogolaado suxufiyiinta iyo dadka rayidka shacabka ahba inay hadlaan oo ay fikirkooda cabiri karaan, sida Anfac sheegtay, ma jiri lahayn suxufi dhibaato ay soo gaarta ama loo xiro fikir uu sheegay. Dadka caadiga ah inaynan arrintan ku baraarugsanin ayaad moodaa, laakiin suxufiyiinta aaday uga dharagsan yihiin, sababtoo ah saaxiibadooda maalin kasta la xiraa. Haatan weriyaha noo furfuray barnaamijka, Maxamed Ibraahim Bulbul, waad ogtihiin muddo badan ayuu xirnaa. Kaaga sii daran xarigga markii maxkamadda ay ku weysay dembi, ma jirin wax magdhawow la siiyey, iska bax ayaa lagu yiri. Waad dareemi kartaa adoo xiran intaasoo bilood, mushaarkii aad qaadan lahayd uu kaa khasaaray, cid lacag kuu dhigtay aysan jirin, iska bax in lagu dhaho aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ma jirin reerkiisa cid usii biilaysa, qoysuu leeyahay, waalidaa dhalay, asagaa u baahnaa noloshiisa inuu hormariyo, arday oo ah jaamacadu dhiganayay. Intaasoo khasaare ah waxaa u geysatay dowladdii Soomaaliyeed ee la rabay inay iyada difaacdo. Sababtoo dowladda shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay dadka difaacdo oo ay ka difaacdo cadowga dibadda. Haddii laakiin ayada cadow loo arko oo ay dadkii shicibka iyo suxufiyiintaba cadow u arkaan, xaaladaas waxay noqonaysaa xaalad walwalkeeda leh. Madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iminka jooga Xasan Sheekh Maxamuudna, anaga bahda saxaafadda haddaan nahay aad waa ula shaqeynay intii mucaaradka ahaa markii loo diidayay in nabad banaanbax nabadeed uu sameeyo. Suxufiyiintii cararayay ee makarafoonka la watay, suxufiyiinta badan Bulbula ka mid ahaa oo makarafoonka uu geynayay Badbaado Qaran meel kastay joogeen, laakiin nasiib daro dadkii uu makarafoonka u geynayay oo uu doonayay inay hadlaan oo ay xaqooda dhacsadaan, isla iyagii ayaa xiray oo xabsi u dhaadhiciyey, una diiday isaga xorriyaddii uu shalay iyaga siinayay inay siiyaan. Aad iyo aadaan uga xunnaa bada saxaafadda haddaan nahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatadaasi oo dhan soo maray in maanta dowladdiisa ay saxaafadda caqabad ku tahay oo ay u diideysa inay si xor u hadlaan. Qolada barakacayaasha iyaga laftooda dhibaatooyin badanay qabaan oo waa la soconaa in mararka qaar kaarar loo sameeyo beenoo lagu sawiro, mararka qaar dhibaatooyin loo geysto. Saxaafaddii ka hadli lahayd dhibaatadaasa haysata iyadana. Marka shacabkan waxaa la rabaa saxaafadda inay la dhibtoodaan, sababtoo ah dhallinyaraadtiin hadda ka waran haddaad sports jeceshahay oo super sports iyo lagaa xiro meelihii dhanac ciyaaraha ka fiirsan jirtay. Maamada hadda waxay sheegtay gabar senator ah, gabadha senataradda maayarka ee la doortay taleefon nooma soo dirin oo nooma sheegin inay ayada la doortay, ee saxaafadaa soo gudbisay, weriye iyo gabar weriye ah ayaa soo tabiyey oo na soo gaarsiiyey annagoo qaarad kala joogna. Ka waran haddii aan la ogoleen in Maraykanka ay saas xorriyad uga hadlaan, mana soo gaari lahaa warkaas? Nama soo gaari lahayn.
Horta dhab ahaantii marka laga hadlo oo la yiraahdo dhibaatooyinka dadka laga tirada badan yahay, hadda waxaan maleynayaa haddii aan wax yar kaftan aan ku bilaabo, waxaan maleynayaa hadda inta hadashay inay yihiin markaa bulshooyin markaasi dadkii tirada badnaa inay yihiin aan dareema. Haddii dadkii tirada badnaa oo bulsho markaasi madaxdii waddanka ay ka dhashatay ama ay ka dhasheen ay yihiin ay dhibaato markaasi sheeganayaan, ka waran balkii laga tirada badnaa? Waa su-aasha koowaad. Haddii markaa bulshadii baahiyaha gaarka qabay ama naafada ahaa oo ka soo jeeday bulshadii tirada badnayd ee dhibaato sheeganayso, ka waran midka naafada ah ee laga sii tiro badan yahay qabaa'ilkiisa? Ka waran bal ama oo dadka la hibsooca la dhaho. Tiro badnaanta la sheegayana ma ahan mid markaa in qalin iyo buug la qaatay oo tirakoob lasoo sameeyey maaha. Hadda bulshooyinka waa laga tiro badan yahay la leeyahay, waxay degaan 9 gobol oo Soomaaliya. Soomaaliya 18 gobol waa. Waa su-aal kaloo cajiib ah. Marka la dhaho baarlamaanka oo kale, 7 xubnood ay ku leeyihiin qabaa'il bulsho ballaaran, sagaal gobol degta, aqoon-yahan leh, waxgarad leh, culimaa uddiin leh, oo haddana ka waran bal 0.5 la yiri, ka waran bal haddana markii aad dhahdid waana laga tiro badan yahay ama dadka laga tiro badan yahay la yiri, markaad dhahdid lagu leeyahay ha dhihin dadka laga tiro badan yahay ma tihid. Midka ku dhahayana 70 xildhibaan inuu kursiga ku leeyahay, adigana 7 ku leedahay. Waad dareemi kartaan culaysaadka jiro, dhibaatooyinka jiro. Haddiiba dadkii markaa oo xildhibaano badan u fadhiyey, madax badan lahaa, mas-uuliyiin badan ku lahaa dowladdii, ay cawaadayaan oo cabanayaan oo markaa leeyihiin waa ciilanahay, waana la dhibay. Ka waran suxufiga soo qabaa'ilka laga tiro badan yahay? Haddii suxufigii qabaa'ilka tiro badnaa cawaadayo oo qaylinayo, leeyahay waa lay taajargareeyey, waa lay tumay, waa lay xiray, waa lay dilay, waa waxaasaa laygu yeelay leeyahay, kii laga tiro badnaa ka waran bal oo hadli karin? Marka waa dareemi karnaa cilada jirto, culayska jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu culayska naga qaado, wuu naga qaadi doono.
Marka laga hadlaayo siyaasadda iyo haweenka, horta wiil oo hadalkaas yiri
Profesorka, haye.
Oo macnaha dadka laga tiro badan yahay. Ani waxaan aaminsanahay dumarka dad badan waayo, laakiin dadka laga tirada badan yahay waay.
Way ku jiraan.
Because familigeeda naftirkeeda aa fuquuqaan. Wiilka iyo gabadha isku si wax aabba iyo hooyo wada dhaleen, waxaa laga yaabaa gabadha in si liidata loola dhaqmo. Marka sometimes waxaan rabnaa, waxaa fiican in la fiiriyo xaaladaha lasoo maray, waajibaadka dadka saaran. Dowladnimada marka laga hadlaayo, anaga waxaan ka hadalnaa keliya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada keliya. Annaga dowladdan ka midnahay, shacabka dowladda waa mentality-ga dadka ku jiro haddaysan bedelin oo maaragtay hadda qabiilka oo kale, oo qabiilka qur-aankaa sheegaya in laysku aqoonsado, laakiin waxaa qaldan qabyaaladaa qaldan, waxaa qaldan in qabiil wax lagu faquuqo. Aniga waxaan u maleeyahaa inta meeshaan fadhido qofka ugu weynina ah waxyaabo badan oo soo marnaa jirto. Waqtiga Siyaad Barre qabiilka waa la aasaa la yiri.
Sax.
Waxaa la diidi jiray qabiil kelmadeeda in la sheego. Maantana waxaa lagu kala doortooyaa joog ay dadka sheegi jireen oo ma arkino aa jirto. Hadda kahor waxaa jira wiilal ilmo banooni dheelaayeen, waa isdagaaleen, midaa mid cay, wuxuu ku caayhayan waxa kale maahe, naga tago yidhi, jareeryo jareerku dhalay. Wiilka waa dacwooda, guulwada la soo wada, waa la xiray. Midaa la socda marka, markaasaa la yidhi adigaa markhaatige ma sida Ilaahay uu ogyahu yidhi haa, oo rasuulkiisa uu ogyahay haa, jareerkaa gardaran uu dhahay. Isaga laftirkiisaa la xiray. Marka waxay ahaada waa la duuga wax waqti oo jareer yaa la sheeginay ahayd, laakiin hadda alxamdulilah we are very proud in ay xildhibaanada ka mid yihiin, in ay qabiil taagan yihiin, in ay iska dhici karaan xaqdarrada jirto, moogta. Marka annaga waajibaadna saaranaa jirto haddaan shacab nahay, waxyaabaha qaarkood aan dhihi karno may 30%-kaa usoo jeesaa.
Waaya.
30%-ka waxa la keeno waayo horta waxay ku tusaysaa dumarka xuquuqa lagu haayo inaan maaragta xukunka aan kasoo qayb galnay, xorriyadda aan kasoo qayb galnay, dadaalka aan hayno, sida ragga wanaagga ugu rabaan waddankooda inuu u hormaro oo caruurta u helaan waxbarasho, waxbarasho lacag la-aan u helaan, si qof walba uga faa'iidaysato, waalidka aan awoodin ilmihiisa inuu wax ka bixiyo ay u helaan waxbarasho fiican oo qofna aan laga fuuquuqayn u helaan ay ka shaqeeyaan. Laakiin haddana meel go-aan lagu gaarayo oo ra'yigooda ay ku darsan karaan ma tagaan. Waxaa hortaagan raggi, sababtoo ah qabiilaa wax lagu qaybsaday. Qabiilada waaweyn qabiilada kale wax yeelaya. Hadda meeshaan ka dhawaaqaysa qabiil weyn anoo ka dhashay anaagaa taa kuma dhalin lee yiraaha, ana la dhahaa ana reer hebel gabar maba dhalinba. Ma fahamta? Siyaasaddii haddaan doonana aqoonteeda anagoo leh, shan luqadoodaan ku hadlaa, jaamacadaan ka baxay, am psychologist. Haddana waxa waaye aqoonteeda iyo kartideeda iyo aan ku dadaalayo waxaan wax ugu la'ahay calashaan gabaraa ahay. Marka usha dad badan ay ku dhacaysaa, see isula saxnaa waay. Wariyaasha Adinka waajibaad idin saaranaa jiro iyo xuquuq iyo xurriyad aa leedihiin. Xurriyaddiina xataa limit waaye iyada laftirkeeda. Ma aha hadallada qaarkood oo bulshada isku diraya inaad tirahaan. Waa inaad kolleyba dad wax bartay oo dhankaas waa iga badisiini aad waa barateene. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka idin saaran waddanka sida loo horumari lahaa, haydka nacaybka ay qabiilada ama dadka la sheegayaan sida loo yaray lahaa, hadallada xanafta leh sida looga shaqay lahaa xataa waa loo baahan yahay.
Shukur Caabi Cabdi, saxafina waa ahay, sidoo kalena su-aasha aan wato ee dhanka saxaafadda iyo sidoo kale laba su-aal waa dhanka haweenkana. Waan rabaa in su-aal doodaana aan ku darsado. Haddaan ku hormaro su-aasha dhanka haweenka aan kaga hadlayo, maadaama aan ka mid ahay haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena xuquuq badan dowladda iyo weliba aan leeyahay xuquuqaad. Waxaa ku bilaabayaa maama Caashaa weydiinaya. Waxay sheegtay in 30% qoondada haweenka ee baarlamaanka ee tahay midda ay leeyihiin, taasoo weli ay tahay mid aynan haweenka buuxinin oo aan si rasmiya gacanta loogu haynin. Waxay sheegtay in haweenka professionaalka oo in badan aqoon iyo cilmi haddii la dhaho iyadaba ay kow ka tahay, hadday u doonato reerkeeda aysan helaynin. Su-aashu waxay tahay, sidee haweenka Soomaaliyeed kursigooda ku daafacan karaan inta ay leeyihiin 30%?
Sidee ku daafici karaan? Waay.
Su-aasha kale oo saxaafadda haddaan u gudbo.
Laba su-aal ma qabtaa?
Haa.
Briefing haye.
Okay.
Toos u gal.
Waxaan nahay saxaafadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinaan la kulanaa. Annaga waan soo istaagnay, bulshada iska soo dhex saarnay, anagoo ay jirin cid farta nagu soo fiiqday si dadkeena aan ugu hadalno. Waa ku dhiiranay, waxaa ku weynaa nafsadeenna, xuriyadeenna, xuquuqaadkeena. Lama dhihi karo inta yaroo hadda dhaqdhaqaaqay la haysto xuriyadda oo inta yaroo hadda lagu hadlayo, xataa lagu raadsanayo qof walba xuquuqdiisa uu ku hadlayo inuu wax ka maqan yihiin, wariyaashaa keena, soo lama dhihi karo?
Soo lama dhihi karo.
Shukri waxay tiri, sidee dumarka 130 usoo gaari karaan? Aniga waxaan qabaa horta inaan hiigsano 50% inay kor soo aadaan. Kow, waxaa laga rabaa dumarka laftooda laga rabaa. Dumarka hooyo waaye, ilmay korisaa. Markaas gabadheeda ay korihayso inay qiimo leedahay inay u sheegto waay. Wiilkeeda iyo gabadheeda inay siman yihiin, waxbarashada inay wax baran karto, in moraalka ay u dhisto, gabdhahana inay aaminaana la rabaa inaad dowlad leedahay, waxa ahamihaysidne inaadan ka caajisin oo hore u socotid oo aadan isdhihin waxaan naagaa tahay ama gabaraa tahay kolley laguma yeelayay, ka joog. Taas waxay saaran tahay dumarka, hadday hooyo tahay iyo hadday gabar tahay. Tan labaad, dumarka fursadda Ilaahay u sahlay, qabiilkoodaba ha doorteene ama siyaasad kaleba ha lagu doorto, rag lagu riixayaba ha lagu geeyey, kuwa xildhibaanada naqda Ilaahay u fududeeyey inay si jamaca uga shaqeeyaan, maadaama ay xildhibaan federaal yihiin. Dumarka xuquuqdooda, qabiilkoodaba ha ahaadee, inay u doodi karaan, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto waxbarashada, even curriculumka waxbarashada dadka lagu baraayo. Waa inaan heli karnaa macalimiin fikradaha haweenka waxa la raba inay baraan inay helaan. Marka taas gabdhaha baarlamaanka ku jiro, hadday wasiir yihiin iyo kuwii kaleba, inay iskaashadaan. Markaas hiigsigaas waa gaari karnaa. Saxaafadane waxaan ku faraxsannahay gabadhan yaroo qurux badanoo si fiican ugu doodaysaaba joogto moogta. Saxaafaddii laftirkeeda qeybaan ka nahay. Codadkeena inay saan oo kale loo gudbihayo iyo meelaha ay ka maqan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed awoodooda inay fahmaan, haddii awoodooda fahmaan, 150 waa gaarayna.
Sharuurkii laaluushku waa kala Waa kala qaadeynaa.
Waa kala duwan yihiin. Cajaanka.
Wariyaasha waxaa ku horumaraya su-aasha ah in ay laaluush qaataan. Waa taan hadaati ka hadlayay. Mar walbana KSJS ahaan ay ka dagaalano in wariyaasha ay iibsadaan shaatigooda warinimo, iyaga oo rabaan in shacabka been u sheegaan ama intay qol isku xiraan oo furtaan Facebook, warar beena iyo fiideo beena loo gudbiyey ee baraha bulshada wareejiyaan ee shacabkana ku marin habaabiyaan. Waxaa keenaysa inay qaataan inay iibsadeen shaatigoodii warinimo.
Inay ka tageen inay ka hadlaan shacabka iyaga dhegeysanaya, inay xaqiiqda u sheegaan oo runta jirta ay soo bandhigaan, iyagoo ka doorbiday in shilimaad yaryar ay ku iibsadaan in shacabka ay runta u sheegaan.
Isla Anfac ayadana weydiinayaa. Waxaa inta badan lagu soo celceliyey in wariyaasha xarig badan ay la kulmaan oo la xiro. Ma dhici kartaa inay wariyaashu qaar ay jiraan ama ay wajahayaan xirfad yari, taasoo keenta inta badan inay wariyaashu saas ay ku dhacdo in xarig oo ku dhaco? Haddii ay jirtasa SJS oo kale ama ma jiraan meelo kale oo tababar ahaan loogu sameeyo oo wariyaasha xirfadooda lagu horumariyo?
SJS ma ka qayb qaadataa oo tababaro ma siisaa wariyaasha si xirfadooda ay mana ka mid yihiin wariyaasha in tacadiyada loo geystay iyaga laftirkooda ay qayb ka yihiin? Sidaa idiin sheegaba, wariyaasha qaar badanaa magaca warinimo hadda wuu iska halaabay. Wariyaal badanaa ku dhex, wariyaasha waa lagu dhex dhuuntay, Facebook ley ku dhex dhuumatay, waa la qasay magacii warinimo, wixii la rabaa la iska sheegaa, personal attack mararka qaarkood lagu sameeyaa siyaasiyiinta oo dabcan oo aan ka digno oo markasta tababarada qabano wariyaasha ugu sheegno in markasta wariyaha uu noqdo midka ugu dambeeya ee xaqiiqda hela intuu noqon lahaa midka ugu horeeya ee dadka beenta usoo gudbiya. Marka SJS tababaro way qabataa, gaar ahaan gabdhaha wariyaasha, wiilasha. Markastana waxaa diyaar u nahay inaan kor u qaadno aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed si ay bulshada ay wax u gudbinayaan uu u noqdo wariye tababaran, dhan kasta ka dhisan, bulshada ugula hadlaayana waxa uu u sheegaya yaqaana.
Maxamed Cabdisalaan.
Maxamed Cabdisalaan.
Maxamed Cabdisalaan Diiriye.
Ha.
Marka Maxamed Cabdisalaan waxaa rabaa inaan weydiiyo, wuxuu sheegay dadka naafada inay yihiin in ay ku jiraan kuwo soo baxay oo dhaqdhaqaaq sameeyo hore u socday, welise waxaa jira dad aan welin soo bixin oo guryaha ku xareysan. Dadkaas sidee lagu gaari karaa ama banaanka lagu keeni karaa si ay dadkan kaleeto oo wax bartay ee
Dadka see loo soo bixi karaa? Soo saas mayaan. Dadka waxaa ugu horeeya soo bixi kara saxaafadda waa. Haddaan ii sheegaa runta, haddii la rabo in naafada Soomaaliyeed ee caruurtooda iyo dhallinyaradooda ay wax noqdaan, saxaafadda qeyb weyn ayay ku leeyihiin. Macnaheedu ma ahan saxaafadda inay adeeg dadka u diyaarinayaan, laakiin waxay qayb ka noqonayaan wacyigelinta iyo baraarujinta mujtamaca Soomaaliyeed. Anaa tusaale nool u ah. Haddaan iiga sheekeeyo sheekadeeda, markii aan indhabeelay, waxaan ahaa qof aad teenage ah oo 13 jir meelahaas jiro. Waxa keliya oo aan haystay waxay ahaayeen saxaafadda ayaa wehel ii ahayd. Marka wax kasta oo aan dhumiyey, caruurnimada, ciyaalnimadii waa dhumiyey, adeeg ma heli karin oo ii sheeg dowladda adeeg ma sii karin, familka ima caawi karin, guriga waxa cidla ku noqday. Laakiin waxa cidlada aan ka dogsan jiray waxay ahayn saxaafadda Soomaaliyeed ahayd, idaacadda Horn Afrik iyo idaacadihii kaloo jira xilligaas. Waxa marka ii sameeyeen maxay ahaayeen? Ayaka ayaa soo tawiyey in iskuulkii ugu horreeyey oo aan fursad u helay inaan dhigto inuu jiro. Ayaka ayaa noo sheegay, ayaka ayaa dhaheen iskuul ayaa loo furay dadka araggala magaalada markaa laga furay, caruurta naafada waxbaa la bari karaa. Maqalkaas aan maqlay marka wuxuu ii ahaa hididiilo weyn ayuu ii ahaa, rajo weyn ayuu ii noqday. Laakiin see ii sheeko access gareeyey, fursadda see uga faa'iidaysta, sheeko dheer wa. Laakiin waxaan ii sheegaya hanayo, waa anika dadka qaybta weyn ka qaadan karan in dadka lasoo saaro.